Salaamullah saaxib yaal, soo dhawaada. Waxaan 1-2 ka dhahaynaa kulankii xalay boringka ahaa, 1-0-ka ku dhammaaday Manchester United iyo Arsenal. Sidaan ka filayna noqon waayey iyo waxa laga yidhi dabadii. Sidoo kale taageerayaasha kubadda cagta, falanqeyaasha adduunka kulli waxa laga yidhi baan rabnaa inaan 1-0 ka naano. Sidoo kale nimankan Manchester United cilada haysata intii la doono xalay waxa weeye guusha iyada ugu qalmay. Hadday noqoto shoot on targetka, dhowr iyo labaatan miya shoot bay sameeyeen, halka Arsenal sagaal shoot keliya ay samaysay. Possessionka kaga fiicnaayeen, 61 iyo 39 ay kala lahaayeen. Man United inta la doono possession ku fiicnayd, half ground ay ku haysay, ciqaab kulli ciqaab ay marisay nimankan la yihahdo Arsenal. Arsenal ay farac diyale ku fakatay. Weliba ay arkayso ninkii Arteta marka la wareysanayo uu ku faraxsan yahaba, asagana wuxuu ka yidhi kulanka aan isla fiirin doono. Sidoo kale Ruben Amorim, taageerayaasha Manchester United kulligood kulanka ay ku faraxsanaayeen daacaddii. Weliba Ruben Amorim tactically wuxuu qalday soo gelitaanka Ugarte. Sidoo kale wuxuu qalday ninkan la leeyahay Harry Maguire. Three back defensive baa ciyaaraysa, ma daalana, weerar ma aysan qaadin, maxaa u bedelinaysaa? Waxyaabaha Ruben Amorim lagu dhaleecaanaya ka mid tahay. Sidoo kale yarkan ay ugu haysataan reer Manchester United la leeyahay aan iri waa eber waxba lama joogo, waa eber waxba lama joogo. Markaan ku leeyahay waxa kow meel kale aadamsan, meel kale mataqaanaan Rashford baa laaciba. War Rashford Manchester United jiilkii waxa weye dahabiga ay soo maray buu ka mid yahay. Rashford Manchester United nimay muddo dheer ku hamiloonaysa mustaqbalka inuu laacib waxa weeye maamulo sidii Cristiano Ronaldo booskiisu bedela buu ahaa. Rashford primekiisii laacib lala bardhigi karaa ma uusan jirin. Kylian Mbappehan Rashford ka fiicnaa primekiisii. Prime markuu soo baxayo Kylian Mbappehan ka fiicnaa Marcus Rashford. Ciyaar baa haystaanin. Marcus Rashford Manchester United baa la degtay, dhaawacyo badan baa la degay, Ronaldes baa galay, kibir kibir baa galay, wixii baa hadda laga saaraya, waa la kala miiraya. Marcus Rashford oo kale adduunka waxa la yidhaahdo rajo baa jidha. Qofka futureka, bilaha soo socda, maalmaha soo socda, kulamada soo socda, maxaa ka fili kadhaa Marcus Rashford oo kale? Waxaa ka fili kadhaa isbedel, waxaa ka fili kadhaa inuu kula baxsado, waxaa ka fili kadhaa tiimka inuu si fudud ula qabsado, waxaa ka fili kadhaa kubadda inuu ku abuuro, waxaa ka fili kadhaa one touch one garabkan laga soo xaran, waxaa ka fili kadhaa shoot, waxaa ka fili kadhaa on targetyo badan, off targetyo badan. Taasaa waxay keenaysaa Marcus Rashford inuusan wax dhalecayna lahayn. Okay, kaba soo tag Benjamin Sesko wax ka sheegnay. Victor Gyökeres baa laacay bay tirahdeen. Aniga Arsenal baan taageeraa. Victor Gyökeres maxaa ugu dhegi waayey? Benjamin Sesko ugu dhegay. Waxa ugu dhegay baa waxay tahay Victor Gyökeres wuxuu leeyahay tiimkaa la degaya. Victor Gyökeres tababaraha la degaya wuxuu kula degaya waxay tahay falsafadiisu meeshaan ma taalo. Mar koowaad aan igu soo celiy, laba waan igu soo, saddex waan igu soo celiy. Benjamin Sesko waxa uu doonayo Arsenal bay taallaa, Victor Gyökeres waxa uu doonayana Man United bay taallaa. Back three-gan la ciyaarayo, afartan dhexdan la ciyaarayo, saddexdan hore oo waxa weye labadan diish iyo halka nine la ciyaarayo, lane-ka la isaga dhex dusinayo, alaabtan Cunha uu la fakaday, boortaha wuusan dheerayn maahe, daaficii baa soo xiray, yarkii Gabriel miya baa soo xiray maahe. Waxa weye finish qurux badan hal iyo hal kulan kaga soo dhigi kara Cunha. Laakiin Victor Gyökeres hadduu booska Cunha kubaddaas oo kale heli lahaa, waaxid calaa waaxid boorto ula tegi lahaa. Journalist waa shaqadiisa, daqiiqad kasta Man United kubad buu ka heli lahaa. On targetada ugu badan shalay tiimka uga faa'iideyn lahaa. Manchester United afar shan lix ku badinaysa baa arki lahayn Victor Gyökeres hadduu joogi lahaa. Bedelkeeda marka Victor Gyökeres haafay maxaa wax uga sheegi weyday shalay? Waxaa moo sameynay Victor Gyökeres dadaal baa ku jiray. Victor Gyökeres xataa channel kubad laga siinay waa arkaysa, kubad saas usoo dhaqaaqay. Victor Gyökeres isku tiirin buu leeyahay, kubadda lagu dhufsan karo, kuu qaban karo. Yarkan Martinelli iyo Bukayo Saka u kala bedeli karo dhexda oo kale, alaabahan Mateta oo kale, yarkan Crystal Palace waxaa la qaatay Benjamin Sesko markay keensanayso Man United. Benjamin Sesko waa laacib RB Leipzig wax badan buu nagu tusay. Kubadahan xataa boortaha uu saa ugu dabamarinayo, laadadkan uu dhulka ka kicinayo, saa shabaqa u galayo, caddaynteeda wadata. Waxaba Benjamin Sesko waa leeyahay. Falanqaynteeda haddaa aragto anoo qof ku dhegan Benjamin Sesko ha ahaato, laacib tiimkaa ka tirsan ha ahaato, Victor Gyökeres ha ahaato, futureka kulamada soo socda waxaan ka filan karaan ku dabaqa anugu. Qofkan waxa uu maanta ituso waa waxa shanta kulan oo soo socota uu itusi lahaa baan kulankan ka arkaa. Haddaan kaa arko inaad waxa weye dadaal kugu jiro, spirit kugu jiro, kubad abuuritaan kugu jiro, soo raacasha iyo soo degitaan kugu jiro, press iyo daafac inaad xoogga saarayso khalkhalinaysa ay kugu jirto, isku day shoot on target oo kugu jiro, good. Mar aa shabaqa gaadha waa gaaraysaa. Aniga Benjamin Sesko haddaa idiin sheegaya riskigaan qaataa. Aniga waxa aniga idinka iskeen baray baa waxay tahay, aa idiin soo horfadhiyaa baa waxay tahay, ma idaan barateen haddaan riski qaadan lahayn. Riskigaan qaataa. Benjamin Sesko haddii uu seasonka shantiisa kulan ugu horeysa wacdaro fiican uu ituso, Benjamin Sesko shabaqa gaaraya, kulan walba caawinaya, alaabtan ninkan baan ku dhego Liverpool u ciyaara, yarkan Hugo Ekitike, 95 milyan, ninkan oo kale Cumar Marmoush baan kusoo arkay, Bayern Munich soo qabteen, Frankfurt.
Waxa weeye ninkan waa soo arkay, hore aan soo arkay ninkan RB Leipzig baan kusoo arkay. Isaga dhanba 12 gool dhaliyo miya, 21 gool baa lagu lug lahaaba. Maxaa la qabtay? Laakiin ninkan la yidhaahdo isheeg Hugo Ekitike oo kale maan ku dhego. Kulanka hadda ugu horreeyay energy xaggaa laga soo abuuraya, maxaa Saalax baa loo bedelaya, xaggaa laga soo abuuraya, gag baa loo bedelaya. Yarkii Florian Wirtz baa lagu dhufsanaya, tictaco dhexdii baa laga bilaabaya, boxkii baa lagaaga horeeya, boortii baa lala taagan yahay, saasaa loo soo dhigaya, madax baa la isku dayaya, waa la ciirsanaya, press baa tiimka la saaraya, waa la caawinaya. Alaabtan goosha u dhaliyey yarkii maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, number 10-ka Mac Allister Argentiniaska ah waa u raacinaya. Maxaa samaynaysaa buu leeyahay. Shan nin baa ku haysa, boortiina waa kaa horeeya, gudaha saa ku aadaa waa adag tahay. Xirfadan ee dribblinka ma keeni kardhaa alaabtan Alexander Isak oo kale? Liverpool waxa Alexander Isak uga baahantaa ma jirto. Waa qaatay, mid baa kusoo degdegay, tuun dheer ka bixi uu damcay, kubaddii reflection bay ku noqotay, isla asaga roog kaga sii dhacay, boorti baa lagu sii qaatay, ayadoo mooleysan waa lagu damiyey. 1-0 baa tiimka looga dhigay. Alaab kale waa lagu caawiyey. Ninkan oo kale maan ku dhego, waa isku structure, waa same player but different profile ah. Ninkan Hugo Ekitike iyo ninkan la yidhaahdo Benjamin Sesko, Benjamin Sesko iyo Højlund same bay ku noqonayaan. Taasaan risk kugu qaadanaya, ha kaa daadegto. Maalinta uu ninkan wacdaray tuso, xaalmarin baan ka bixinaya, laakiin hadduu tusi waayo, idinka xaalmarinta idinka fadhiya. Muuqaalka inuu igu dheeraada ma rabo. Man United waxaa la leeyahay cilada ugu weyn waxay ka haystaa boortaha. Kulankan boring buu ahaa, 0-0 buu u qalmay inuu ku dhamaado. Aniga natiijadeeda 2-2 awal iri, 2-2 waxaan iri kulanka xamaasadiisa sugaayay, labada nine, labada team oo laba nine lasoo kala wareegay, labada tababaro oo mid walba aqoonsi raadinayo iyo in la aqoonsado, waxa weeye inuu dadka khalkhal geliyo. Arne Slot oo kale sanadka hore Champions buu ahaa Premier League, marka aqoonsi badan uma baahnayn. Wacdaradiisa iyo waxa weye kulli waa laga filaya, waana la yimi. Laakiin ninkan oo kale Amorim kaalinta 15aad, hadda kaalinta 15aad buu ku laabtay. 1-0-kaa lagaga badiyey, kaalintii 15aad buu ku laabtay. Nimankan kaalinta 15aad miyee la dhalatay? Markaan idin leeyahay kaalinta toddobaad, lixaad baan idin hayaa, 10-ka ugu sare soo gelaysaanin, waa taas oo kale. Kulankiini koowaad waxaa wadataa tababaraa tahay, saxiix cusub baa la soo wareegtay, lambar 9 baa keensatay, aqoonsi baa u baahan tahay. Waxaa u baahan tahay kulankan oo kale Arsenal. Haddaa kulankan Arsenal aa isku kay tusi weydo, ma kulan aad la ciyaarayso Luton iyo baan ku daawadaayo ku yidhahdaa good, waa fiican tahay? May, kulankaana kaaga fadhiyaa. Liverpool oo kale kulan ay Man City u dhacaysaan kaga fadhiyaa ama Arsenal u dhacayso, waa meelaha macrikada iyo battleka marka la isku barto, waa halkaas oo kale. Marka cilada ugu weyn boortee ka haystaa Man United. Waxaa la leeyahay dhowr boorte baa Man United. Waxa weeye haddeer ayadu ninkan la yidhaahdo Ruben Amorim wuxuu sheegay ninkii Onana ahaa out inuu squadka ka yahay, uusan dhaawac ku maqnayn, dhaawaciisu uusan muhiimba ahayn. Awal dhaawac alaa ninkan injury kasoo ACL kasoo kabanaya, injury kasoo kabanaya. Injuryga markii laga yimaado, Bayindir iyo Tom Heaton baan kusii mudmoodaynaa buu taagan yahay. Ninka kaliya u dhow baa waxay tahay yarkii Aston Villa, Dibu Martinez miya boortaha ah, ninkaasaa ugu dhow. Ninka hadday Manchester United keensato iyo yarkii Brighton Baleba, Manchester United waa idinla safana, waa idinla jiraa. Amase Manchester United boorto mustaqbal leh bay aadi ka dhaabaa laleeyahay. Yar u ciyaara Royal Antwerp la yidhaahdo Senne Lammens baa la yidhaahdaa. Waa boorto fiican, wacdaraynaya, best talented ah, kubadda bilowga lugta ku fiican, risk aan qaadan. Alaabtii shalaykii iska bilaabaya yarkan Bayindir kaa mid lagu moodmoodi kara maaha. Boorto Man United waa inay keensataa, waa khasab. Sidoo kale dhex waa inay keensataa ka badbaadiya Casemiro iyo ninkan Ugarte. Waa isku play style, raacashadooda, tackleskooda, shaaftada, dhulka in la xaaqo waa ka siman yihiin, laakiin baaskaa dhibaya. Kubadda kii sibir camal ba u riixayaan, ayagoo riixaya inay kuu keenaan bay rabaan. War baaska lugta fududay meeshay leedahay gey, intuu riixaya boosashki waa la kala xirxiraa. Marka Man United haddii ay boortaha Antwerp keensato ama kaa Aston Villa ay keensato, cimaama kutuur baa tihiin. Dhexdan ninkaa kusoo darsataaneen, number 9 waa idinka hayaa. Culeys badan ba, pressure badan ba korimaya number 9-ka, sababta Mbeumo waa cadareynaya, Cunha waa cadareynaya, adduunkii o dhan ba ka yaabiya Cunha. Alaabtan kubadda ku dhex qaadashada ah waa waxaan ka sii weynay. Number 10 shaqadii laga rabay buu Cunha hayaa. Waxaa arkaysaa Cunha boxiska haddii uu ku jiro riskiga waa qaadanayaa, walwal kumaba furnaba. Xilliguu rabo alaabu rays ku qaatay baan ka yaabay oo dhinac ka madha intuu ku laaday lugta bidix. Alaab kale waxa weeye uu isla rays haddana dhexda uu ku kala wareegay alaabihii Dennis Bergkamp uu ku jiito Mbeumo uu ka caawiyey. Alaab kale oo on target Mbeumo kantaroshay, alaab dabamarin ah, saas uu kantarool, waa u reebay, saas uu qabsaday on target, laakiin dhexday ka dhigmatay. Alaab nool hadduu ku laadi lahaa dhexda, waxa weeye geeska uu ka dhigi lahaa, Gool aynab caadi noqon leh. Man United waa laydiin baqay. Man United cimaamad kutuur baa tihiin. Ninkan aan ku dheganahay Benjamin Sesko ha ii qabanina. Mikel Arteta kale haddaan u nimaano waraysigiisa la wareystay kulanka ka bacdi, NBC oo kala wareysatay, sidoo kale ESPN oo kala wareysatay, wuxuu kusoo celiyey isku hal mawduuc oo ah set pieceska kale uu ka hadlay. Midoo kale wuxuu ka hadlay three pointska Man United intuu Old Trafford ugu yimi uu ka qaatay. Waxaan ujeedaa marka waraysigiisa si fiican u dhuuxdo in uu kusoo celcelinayo in guul weyn ay tahay Old Trafford intaa Manchester United ugu timaado, three pointsna aa ka qaadato, weliba kulankaaga koowaad uu yahay, pressureka intaa leeg iyo presska intaa leeg uu ku saaran yahay. Taasaa moodaa inuu ku dhudhumanayo. Sidoo kale wax laga weydiiyey uu ku leeyahay set pieceska oo kale, maadaama special aan ku nahay set pieceska, set pieceska kale way jireen khaladaad badan Samuels ay sameynayeen, laakiin muhiim badan ma aysan ahayn buu ku leeyahay. Gooshaasba set pieceska noogu timi. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay Calafiori kale ka hadlay, si fiican buu kulanka ugu dhamaystirtay, goosha ugu dhamaystirtay kulanka. Waxa weye playerinta si fiican buu ula falgala, uga qayb qaatay kulanka. Nin waxa weeye asaguna qayb lixaad la ka qaatay buu ahaa. Waxa kaloo wax laga weydiiyey Victor Gyökeres, wuxuu ku leeyahay wixii demandka ahaa aan ka dalbanay waa uu noola yimi oo ah pressingka. Ninkaan waxaa is yiriba kulankii koowaad oo pre-seasonka idiin sheegay uu ku fashilmayay ninkaani. Kulanka labaad Athletic Bilbao maaqaan uu dhalinayay maaha, kulanka ka horreeyey. Wuxuu ku leeyahay waataan idi iri ninkaan wuxuu usoo gatay ninka inuu cayilka ka dhimo, gym baa u furan. Sababta ninkaan raacasho meesha u keensadaba yarkaan pressing waa leeyahay, daafacyada waa handadaya, kubadaha waa isku tiirin waa leeyahay, haddii journalistka marmar uu helo waa ka gudbaya. Marka intii aan ka dalbanay waa noola yimi buu ku leeyahay. Ma uusan xumayn ruuxadiisu, fursado fiicanna waa helay. Sidoo kale waxa weeye tiimka waa qayb lixaad uu kala qaatay three pointskaas. Marka Arsenal oo kale, aniga ahaan ninka hadalkiisa marka aan dhegaystay, Arsenal oo kale marka aad tahay three points aad qaadato, hal gool aad ku fakato, good, waa fiican tahay. Goormaa fiican tahay? Manchester United seasonka hore markaad hal gool kaga badiso, three points ka qaadato, waa ku faraxsan tahay taa. Laakiin Manchesterta aan xale arkaynay intii la doono Arsenal ayadaa ka fiicnayd. Balanced baa meeshaa ka dhacay. Manchester Arsenal baa waxay qaadatay gooshii guusha iyo three pointskii muhiimadda ahayd oo koobkan loo yimi loona ciyaarayo, ayadaa halkaa kala baxday. Laakiin kubaddii maqaarkii waxaa qaadatay Manchester United oo waxa weeye gurigeedii la aaday. Balanced baa ka dhacay marka, cadaalad baa meesha ka dhacday. Marka Arsenal iyo Arteta inay ku farxaan three pointskaas waxaa keenaya tiimkay u dhacaayeen oo energy badan bixinayay, guushu ka go'nayd, balaayirin dhiigga shubaysaa ay ku jirtay, macallinku ay ka go'nayd, weji cusub seasonkan inaan ka filanana na tusay. Taasaa keenaysa Arsenal waa idinku hambalyeynanaa marka three pointskaas, inkastoo kulanka falanqiyaasha o dhan isla qabaanin wixii loo yimi kulanka inaan laga helin, oo ah labada tiimba inay waxa weeye mid kasta wacdaridiis gaarka uu la soo baxo, daqiiqad daqiiqad shabaqa la isaga gaaro, daqiiqad daqiiqad shabaqa la isaga daafacdo, biraha kubaddu ay in badan ku dhacdo, wacdaro inaba caadi nala tuso, laakiin ma aana arag. Laakiin Arsenal good, Manchester United good. Sidoo kale statisticska iyo detailska farqiga labada team Arsenal iyo Manchester United ba haddaynu isla fiirino, horta three pointska cidda qaadatay marka laga yimaado oo Arsenal ah, laakiin kulanka gudihiisa maxaa ka dhacay? 61 possessionka Manchester United, Arsenalse 39 possessionka. Halka maxaa ku cad? Manchester United intii la doono inay kubad haysashada iyo possessionka iyo kubad meesha leeda in la dhigo ku fiicnayd. Sidoo kale shootiska garoonka ka dhacay, 22 shoot baa Arsenal lagu laaday, Manchester United ku laaday, halka Arsenal sagaal shoot kaliya ay laaday. Taa maxaa ku cad marka? In halista iyo dhanka khataraadka ay ku fiicnayd Manchester United, waa meesha labaad ay ku fiican tahay. Sidoo kale maxaa meesha ka dhacay? On target markii la yidhahdo, shootka biraha iyo boortaha lagu aadiyo, toddoba jeer bay Manchester United ku aadis oo on target samaysay. Sidoo kale Arsenal saddex jeer bay samaysay. Mar saddexaad yaa fiican? Manchester United baa kulanka fiicnayd. Sidoo kale expectationka laga qabo goal inuu yimaado, Manchester United 1.59, 1.60 baa laga filan karay in gool imaan kardho. Arsenal se meeqaa laga filan karay? 1.05 baa laga filan karay. Mar afraad yaa fiican? Mar afraad yaa fiican? Manchester United baa halkaa ku fiican. Complete passeska la dhamaystiray, sida saxda ah meeshu lahaa la geeyey passeska, Manchester United 395 pass bay complete garays saxday. Arsenal intee saxday? 222. Halkaasna waa lagaga fiicnaa. Waa meeshii shanaad oo Manchester United iyo Ruben Amorim iyo tacticadiisan 3-4-3 da uu kaga fiicnaa ninkan 4-3-3 ga ciyaaraya ee Arteta. Sidoo kale pass accuracy-ga 83% Boqolkiiba pass accuracy Manchester United baa iyadu la timi, halka Arsenal ay la timi 75%. Waa meeshii lixaad ay kaga fiican tahay. Kama sii maqna ee boxiska inta jeero touch kubadda lagu sameeyey boxiska gudihiisa, team walba team kasoo horjeeda boxiskiisa inta jeero kubadda ku taabtay. Manchester United boxiska Arsenal gudihiisa waxay kubadda ku taabatay 36 jeer. Maysan halis ahayn? Maalin rabin marka saddex gool, afar gool Manchester United maysan u qalmin inay dhaliso. Intaa waxa weeye waa tii toddobaad ay kaga fiican tahay. Arsenal waxay samaysay boxiska Man United 19 jeer bay ku taabatay kubadda. Inta la doono Man United baa fiicnayd. Abutrico kale haddaan isla fiirino, muxuu ka leeyahay kulankii stuudiyaha beIN Sports marka ciyaartu dhamaatay? Wuxuu ku leeyahay Manchester Arsenal si dabiiciya u guuleysatay, sababtaa 3 points la qaata wax meesha loo yimi, laakiin saameynta hadalhaynta wax walba kulanka laga rabay Manchester United baa la timi, iyadaana qaadatay. Waa runtii, taa waa ku raacsanahay. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay Manchester United haddii uusan David Raya Arsenal boorto ugu jiri lahayn, weliba alaabta Mbeumo madaxa uu ka badbaadiyey, alaab kale ayadoona waxa weeye uu ku laadaya ninkan la yihahdo Cunha, laba jeer saddex jeer miyaa ku laadaya Cunha, kubado kale ayadoona saameyn wata, waxa weeye uu Mbeumo iyo isku soo dhufsanayaan, Diallo uu badbaadinayo. Haddii uusan David Raya boorto ugu jiri lahayn, different natiijaan arki lahayn buu ku leeyahay. Waa runtii. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay haddii albitarka uusan uu ku go-aan adeegi lahayn alaabta Cunha uu cunayo, ninkan la yihahdo Matheus Cunha, Saliba 98, 9 daqiiqa, 90 daqiiqa miya, kubadda Cunha lugta bidix ku qabsanayo, lugta midigna waxa ka cunaya ninkan la yihahdo baalka. Waa alaabta Inter iyo Barcelona, ninka la yihahdo Cubarsi uu ku qabanayo, xagga uu kaga qabanayo, lugtana uu ka dilayo, kubaddana uu dilayo, lugtana uu ka bahalkeenayo ninka la yihahdo Martinez Lautaro. Marka Saliba haddii uusan kusii dayn lahayn albiter kutaa, natiijo ka duwan ba arki lahayn taabuu ku leeyahay. Kulanka 1-1 baa ka dhici lahayd ama 2-1 Manchester United baa u qalantay kulanka inay ku badisay buu ku leeyahay. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay fikir aan anigu qabay oo aan idinku idhi hadda ka hor, kulankan ka hor buu hadda kulankan kadib ku leeyahay asagu, oo maxay tahay? Manchester United tabta haddii ay ku socoto kaalinta lixaad waa u qalantaa buu ku leeyahay. Top six waa soo gelaysaa. Aniga asaga miyaa sogay? Ma miyaa isla hadal? Waa may. Haddana fikirka aan qabo buu asagu ku leeyahay top sixka Manchester United ee 10-ka ugu sarreysa waa ay soo gelaysaa, top sixkeedana waa u qalantaa haddii ay tabtaan kusii socoto. Waa sida anuu fikirka Manchester United aan ka qabo, laakiin wax kasta waa isbedeli karaan. Falanqeeyayaal uun baanuna